Halkan waa Hargeysa. Waxaa bil weliba soo gaara boqolaal Yemeniyiin oo ka soo qaxaya colaadda ka socota dalkooda oo ay weheliso sare u kac xooggan oo ku yimid qiimaha maciishada iyo lacagta dalkooda. Inta badan waa dad ganacsiga ku wanaagsan, sidoo kalena leh xirfado badan. Luuqadda Soomaaliga oo aanay garanayn ayaa ah caqabadda ugu weyn ay wajahaan markay yimaadaan dalka. Sidoo kale adeegyada teleefoonnada sida lacag dirista iyo wax la mid ah ayaa ah caqabadaha ay wajahaan, laakiin qaarkood dadaal badan kadib way la qabsadaan, halka qaar ka mid ay caawiyaan kuwa asxaabtooda ah oo ka soo horreeyey. Kani waa Saalax, wuxuu ka mid yahay Yemeniyiinta ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Sida aad aragtaan, wuxuu halkan oo ah waddada barbarkeeda ku iibiyaa cadarro. Waxaanan weydiiyey sida uu ula tacaamulo adeegga Saadka ee lacagaha lasugu gudbiyo iyo caqabadaha ugu badan ee uu kala kulmo.
والله خدمة الزاد خدمة حلوة جدا في التعامل حق الخدمة.
Saadku waa wax nagu cusub, waana wax fiican, laakiin waa igu adag yahay sababtoo ah luuqadda ma garanayo. Saadku waa adeeg ammaan ah oo aad lacagtaada ku ilaashan kartid, xitaa haddii moobilku kaa lumo. Laakiin dhibaatada ugu weyni waa dhanka luuqadda ah. Saadku waa adeeg aad u wanaagsan. Yaman ma laha adeegan oo kale. Somaliland waa waddan aad u horumarsan. Anigu marka aan dadka wax ka iibinayo, lacagta ay ii soo diraan waxaan eegtaa oo keliya nambarada lacagta ee xisaabtayda. Sidaasi ayaan ku fahmaa in lacag la ii soo diray. Af Soomaaligu aad ayuu u adag yahay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan barto.
يعني تجاوبها $3، $4 ولا كينيا أفرتون ولا صدون.
Dadka reer Yemen ayaa intooda badan ka madna sheegta sida ay ula dhaqmaan una soo dhoweeyaan Soomaalida, halka kuwa qaarna ay xuseen inay caawin iyo garbistaag ka heleen. Kani waa Cabdow Cumar Cabdalla. Waxaan kula kulmay bartamaha Hargeysa. Wuxuu joogaa dalka hal bil. Wuxuu iiga warramay adeegga Saadka iyo sida uu ku fahmo lacagta.
معاملة الزاد أقوى بكثير من معاملة النقد.
Anigu waxaan ahay nin ganacsada ah. Waxaan ka shaqaystaa magaalada Hargeysa. Annaga waddankeena Yaman ma lahan adeeg noocan oo kale ah. Aragti ahaantayda waa adeeg aad u wanaagsan oo i soo jiitay, wayna adag tahay wax marka kugu horreysa islamarkaana kugu cusub yihiin inaad markiiba fahanto. Saadka wuu igu adkaa markii hore, haddase waan fahmaa, inkastoo luuqadda ay tahay sababta ugu weyn. Yaman lacagteedu waa kaash, mana lahan telefoon lacag lagu qaato. Waan la yaabi jiray markii ugu horreysay aan arkay Saad. Dadka markaan wax ka iibiyo, waxaan kaashadaa wiil aan saaxiibanahay oo yaqaan af Carabiga. Sidaas ayaan ku shaqaystaa. Waxaan sameeyaa mar waliba. Qofka wax iga iibsadaa xisaabta waan eegaa. Dadka Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan oon ka helay dhaqankooga.
والله تعامل أخ وأخوة يعني زيادة لعند اليمنيين، والله يعني تعجز عن الحروف عنه.
Sidoo kale Taariikh Maxamed iyo Xuseen Axmed oo aan la kulmay ayaa iiga sheekeeyey waxaa kala qabsaday iyagiyo adeegga Saadka.
ما كانش عندي أي فكرة بس.
Markii ugu horreysay aan Hargeysa imaaday, kamaan haysan wax fikrada adeegga Saadka. Waxaan tegey shirkadda, waxaan helay qof ku hadla luuqadda Carabiga. Saasi ayaan ku soo iibsaday simikaarka shirkadda, Saadkana laygu furay. Isla markaa waxay soo siiyeen warqad ay ku qoran tahay afka Ingiriishiga oo sheegaysa qaabka loo isticmaalo Saadka. Af Soomaali ma yaqaano. Waxaan fiiriyaa lambarada xisaabta lacagta keliya, hadhaagaygana waan eegaa si aan u ogaado inay lacag iigu jirto. Hadda waxaan baranayaa af Soomaaliga. Ma akhrin karo magacayga oo waa uu ku adag yahay af Soomaaliga, laakiin waxaan bartay xarfaha sida xa'da.
بينطقوها ح، أيوة.
خدمة الزاد والله تمام.
Adeegga Saadka aad buu u wanaagsan yahay. Lacagaha telefoonka dhexdiisa lagu kala sarrifta ayaaba cajiib ah. Hal bil ayaan isticmaalayaa adeegga Saadka. Runtii waa adeeg wanaagsan, laakiin in yar in yar baan u baranhayaa isticmaalka Saadka, sababtoo ah af Soomaaliga ma garanayo. Hadda waxaan isticmaalaa barnaamij afka lagu turjumo. Waxaan rabo waxaan ku qoraa luuqaddayda, kadib waan turjumaa. Hadda xarfaha afka Soomaaliga ayaan bartay in yar. Waxaa i caawiyey asxaabta wax badan iiga soo horreeyey Somaliland oo iyaga fahma af Soomaaliga.
واحد يتطور على قليل قليل.
Boqolaalka Yemeniyiinta ee ku soo qulqulaya dalka ayaa u arkay in Somaliland ay ka jiraan fursado badan oo aan ka jirin dalkooda hooyo. Ha yeeshee su-aashu waxay tahay, reer Somaliland geestoodu ma arkaan fursadaha ka jira dalka, mid shaqo iyo mid ganacsiba? Maxamed Koronto, Telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo, waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane, wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballanka wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan, ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxbaha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.